የኢትዮጵያና ኤርትራ ጦርነት ዳግም ከመቀስቀሱ በፊት ሁለቱ ሀገራት ስለ ሰላም ሊወያዩ
Waddankii Itoobiya ahaa oo qarka u saaran in uu burburo, walow oo horeba oo ahaa waddan iska bacrimina.
ተጨማሪ ሶስት ጥያቄ።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkan si joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba. Muuqaalkan wad inaad ku daawan doontaan. Ugu horeenba si aan ula socotid, daawada, subscribe saar muuqaalkan, like garay, ee qaybta commentigana muuqaalkan waxa kale lahayd ee muhiimka ah in la wadaag. Waayahay, viewskeena waa hawada, laakiin subscribe kuma socoto. Maxaa dhacay? Dadaana daawado tiro badan, dadkaasi way daawanaya, ma baxaan, waa fahmi lahaa. Subscribe-taas waxaa rabaa 400 mar dhow inaan gaarno. Come on guys, sida muuqaalka kusoo aragteen ba baraha bulshada waxaa kala socotaan saarajeynaya dagaal xoogan oo dhexmari rabo Ethiopia Eritrea. Soomaalidii waxaa u maleysaa in ay aad u daneynayaan dagaalkaas. Markaa fiirisid dagaalka si Soomaalida ula socdaan si waaliya waaye. Rasaastan aad maqlaysaa xuduudda waaye oo dhankaas. Maanta waxaa la sheegay in mataqaanaa magaalo la dhaho Max wax saasa ku qoran oo dhanka Ethiopia ku taalo xuduudda ah in Ethiopian Eritrean isku fara saareen. Soomaalidii marka aad ay u xiisanaysa dagaalkan. Sababta u xiisanaysa wax kale ma aha, Soomaali badan isku nool Ethiopia. Marka anaga waxaa noo fiican inaan ka faa'iideysano khilaafkan, in dhul ay naga haystaa Ethiopia, saa ogtihiin, dhul weyn ay naga haysataa, weliba Jigjiga, Dirdhaba, Dhagax Buur, waxaas oo dhan Soomaaliya iskale. Marka Soomaalida waxaa u fiican in dagaalkan ay ka faa'iideystaan oo dhulkooda ay kasoo ceshtaan Ethiopia. Maxaa yeelay haddii Eritrea Ethiopia isku bilaabaan, inta isku mashquulsan yihiin, Soomaalidu dhulkooda way soo ceshan karaan. Hadda yarkaana saas qabo, qorshe lagu magacaabo, waa daawan doonaa muuqaalkiisa. Marka haddiiba maanta xabadahana ujeedaan laisku riday, yani Ethiopia Eritrea waa isku dhamaatay, faray saari doonaan. Sidoo kale ninkaan ujeedaan waa Eritrean waaye, wuxuu u hanjabayaa ciidanka Ethiopia isagoo lahjadiisa isticmaalaya.
የኢትዮጵያና ኤርትራ ጦርነት ዳግም ከመቀስቀሱ በፊት ሁለቱ ሀገራት ስለ ሰላም ሊወያዩ ይገባል ሲሉ አሜሪካና የአውሮፓ ዲፕሎማቶች እየገለጹ ይገኛሉ። ቀይ ባህርና በአሰብ ጉዳይ በተነሳው
Yani TikTok dhan ayaa haysto. Sidoo kale ninkaan ujeedaan wasiirka waxaa waaye amniga oo Ethiopia waaye, isagana Eritreanku u hanjabayaa.
ተጨማሪ ሶስት ጥያቄ ሆነ።
Sidoo kale Soomaalidu waxay bilaabeen in heesta oo dalka soo anigu mali waxay saarayaan Jigjiga, ayagoo leh Jigjiga anaga iskale. Marka ani su-aasheeda kooban waxay tahay, ama hadalkeyga kooban, dagaalkan faa'iidan ugu jirto Ethiopia waa cadow, saa ogtihiin, way nagu mashquulsan tahay. Marka isku bilaabaan, anaga wax faa'iido ah oo aan ka qabno keliya waa in dhulkaasi aan kasoo ceshanaa. Soomaalida dowlad deegaanka waxaa dhihi lahaa xilligan oo kale xilligaa is xoreyn laheedeen waa ka faa'iideysta, hana ka qayb qaadana dagaalkaasi, ha isku baaba'an. Anaga labadoodaba cid wax naga gasha haba yaraatee ma jirto. Insha Allah dagaalka Ethiopia Eritrea waa bilow, meel xun inuu gaaraan la rajeynaya. Wax walbo halkan isha ku haya insha Allah. Muuqaalka insha Allah waa arkay oo aad iyo aad ayaa ugu soo falcelisay. Ila daawada iminka muuqaalka ugu dambeeya dagaalkaas ku saabsan ee Soomaalida maxay ka dhahday. Markaad aaminsantiin, bal qaybta commentiga dagaalkaas waa aragtaa, daawada in la wadaag.
Waddankii Itoobiya ahaa oo qarka u saaran in uu burburo, walow oo horeba oo ahaa waddan iska bacrimina, waa wuxuu maraa hadeertaan siyaasadda dagaal heerka ugu saraysay. Eritrea iyo Itoobiyana hadday hadda kala badbaadaan, dib dambe inay iskugu dhici doonaan xitaa macquul maa. Almuhim, ninkan iyo dhammaan maamul goboleedyada Itoobiya ka dhisan hadalkooda wuxuu dhaafi la'yahay garab hala siiyo dowladda. Sawirkan aad arkaysaanna waa dowladda federaalka Itoobiya oo u ruqaansanayso dhankaas iyo mataqaanaa dhulkii ay degaayeen Cafarta, ma fahmaysaa? Soo marka waxay soo rarteen taankiyaashooda iyo mataqaanaa dhammaan agabkii dagaal, waxayna soo marooyaan dhulka Cafarta. Sabab loo soo maraa marka dhulka Cafarta waa yacni mataqaanaa meesha ugu dhow ee maanta Eritrea laga gali karo, Tigrayna inay dhex marta ma rabto. Soo marka Itoobiya waxay rabtaa ee diyaar u tahay inay Eritrea la dagaasho. Haddii ay Tigrey dhex martana, yacni mataqaanaa jabhaddii Tigrey ka dhisaneyd iyo Itoobiya iskama celin karto. Eritrea plus jabhadda ka dhisan iskama celin karto. Waana sababta ay Soomaali ugaga gaashaamantay oo dhul Soomaaliyeed inay soo dhex marto ee Soomaali la dagaasho. Arrintaas waa ku fashilmaysiin bay isiina dheheen, maadaama ay ficilka Soomaalida arkeen. Soo marka dagaalkan baa mar walba update garayn doonaa, nagu xirnaada.
Arrimihii abaabulka dagaalka Itoobiya Eritrea oo arrimo kale oo dheeri ay kusoo kordheen maanta, arrimahaas Oo aan raba halkaan inaan uga hadlo, laakiin qaybta dambe ee barnaamijkan ha moogaanina, maxaa yeelay intiina badan waxaa xiiseynaysaan isbarbardhigga dhanka militariga Eritrea iyo Etoobiya. Yaa awood badan, yaa hub badan, yaa taangiye badan, yaa diyaarado badan iyo maraakiibta dagaalka yaa badan? Intaas ayaan qaybta dambe uga hadli doonaa. Laakiin maanta waxaa soo kordhay, sidaa ujeedaan, qoladan loo yaqaano Reuters oo ayaga qoray in abaabul dagaal oo xoogan uu socdo, Eritrea oo bilowday in ciidamadeeda ee abaabul geliso, iyo sidoo kale dhanka Etoobiya ayagane xuduudka Eritrea kusoo siqaayo oo ay u muuqato in dagaalkan uu yahay mid aan laga baaqsan karin. Sidoo kale laba sargaal, mid Maraykan iyo mid Ingiriis, oo ayagana yiri xaalka maanta Etoobiya Eritrea dhex yaalo ayaa waxaa lala barbardhigi karaa xaabo meel taalo oo taraqo in la qabadsiiyo keliya u baahan. Marka dagaalkan waxay u muuqataa inuu dhacayo. Waaya, qaybtan dambe marka aan galno, horta labadan dal haddii la isbarbar dhigo, Eritrea iyo Etoobiya, shacbiyadda iyo dhaqaalaha ay geliyaan militariga, intaasoo dhan halkan oga sheekeyn doona hadduu Ilaah idmo. Laakiin aan ku bilaawno marka hore shacbiyad dadka ku nool Etoobiya. Sidaa uga jeedaan caddeynta, Etoobiya waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 140 milyan oo qof. Adi 135 meesha ku qoran, laakiin 140 milyan aa xogaha rasmiga kusoo ogaan kartaa. Eritrea dadka ku nool oo Eritreaanka ah ayaga dhanba waa 3.6 milyan waaye. Waa inta magaalada Muqdisho ilaa Afgooye ilaa maxaa la dhihi jiray Balcad, intaas inta degto oo Soomaali ah in la eg waayaba Eritreaanka lagu sheegayo dhan. Lacagta labada dalba ee ku qarash gareeyaan dhanka militariga, Itoobiyaanka waa 2.97 bilyan waaye. Intaas ayuu asaga militariga geliyaa Itoobiyaanka. Eritreaanka ayaga waa ku dhowaad 200 oo milyan oo dollar ayay geliyaan dhaqaalaha galo militariga. Labada dal markii laisbarbar dhigo inta qof ama dhalinyaro iska dhexba adiga oo diyaar u ah in dagaal ay galaan ama military ahaan, sidaa ujeedaan Eritrea ayaa badan. Itoobiyaanka 162,000 oo qof ayaa diyaar u ah in dagaalka ay galaan, dhulka, cirka, badda iyo nooc walbaba. Eritriyaanka 250,000 oo qof. Macnaheedu waxaa waaya Eritriyaanka dadkooda, shicibkooda intooda badan waxay u diyaarsan yihiin dagaal, maxaa yeelay way ogyihiin in Itoobiyaanka maalin uun uu soo weerari doono. Ciidamada cirka markaa u imaano, Itoobiyaanka sidaa ujeedaan waa 5,000 oo ciidamada cirka ayaa u diyaarsan, halka Eritrea 550,000 keliya ayay u diyaarsan tahay. Taangiyada markay imaato, Itoobiyaanka waxaa diyaar u ah 338 taangi ayaa diyaar u ah, halka Eritrea 65 taangi keliya ay diyaar u tahay. Gawaarida dagaalka ay qafilan, Itoobiyaanka wuxuu haystaa 7,200 iyo in kasii badan, halka Eritreanka uu haysto 860 keliya. Diyaaradaha guud Itoobiyaanka uu haysto 103, kuwa Eritreana waa 20 keliya. Waaya, helikabtarada Itoobiyaanka 33 waa helikabtarada dagaalka ya, iyo kuwa Eritreana waa keliya 13. Itoobiyaanka meesha looga fiican yahay waa meeshaan oo dhan walbaba looga fiican yahay. Neviga Eritrea, neviga waa maraakiibta dagaalka ee badda ku jiro, waaye 23 xabo ayaa Eritriyaanka badda ugu jiro, halka Itoobiyaanka kuley aan la ogeyn, laakiin anay ila tahay hal miya laba wax saas camal ay Jabuuti u yaal. Marka koley muhiimadda waa dagaalka lagu sheegaya waa wadnaha, hubka iyo tirabadnadii iyo waxaas ma ahan. Itoobiyaanka waa inaa ogaataa Eritrea waxay keliya cabir ahaan la eg tahay maamul goboleed Soomaaliyeed ee la eg tahay ayada dhanba. Dagaalkan marka hadduu qarxo, Eritrea la jebin waayo ama Etoobiya la jebiyo ama Etoobiya ay ku guuldaraysato dagaalkan, Eritrea kuley weligeed waxay muujin doontaa ama baalka geli doontaa ama Soomaalidaba cashri ay bari doontaa in dagaalka lagu sheegayo halkaas uu yahay. Bilaasha anaga Etoobiya oo ka baqnaa, balaa aragno meesha ay ku dambeyso.
Daawadayaal, sida idiin muuqato oo muuqaalkaas aad ka arki kartaanba, waxaa weeye waxaa aad u qasan xaaladda Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi. Haddaba ciidankan waa ciidankii TDF ta ee Tigreega. Waxaa weeye waxay ka soo baxeen furmihii, waxay mataqaan u qulqulayaan dhankaas iyo weliba Addis Ababa dhankeeda u jihaysteen. Furmaha dagaalka lagu sii wadaa ciidanka asaga ah oo dhanka Etoobiya. Haddaad ogeedeen furmaha dagaalka oo dhanka mataqan Eritrea haddaad ku ogeedeen, laga soo wareeg dhankaas iyo weliba Addis Ababa ayay usoo jihaysteen. Ciidanka kale waa ciidanka militariga isagana ee Etoobiya. Waxaa lagu daadgureynayaa Iyagana muxuu ahaa dhankaas iyo gobolka waqooyi oo Tigreega, iyaguna waxay sheegeen inay ka jawaabayaan hadalkii madaxweynaha kumeel gaarka maamulka Tigreega, ninka la yidhaahdo Getachew Reda. Haddaba xaaladdu way qasan tahay. Eritrea iyadana mataqaana gadaal bay taagan tahay oo ka qosleysaa oo ay leedahay hor u socda. Fano iyagana waxay bilaabeen dagaalo aan caadi ahayn kula jiraan militariga Etoobiya. Etoobiya xaggee bay ku socotaa? Waa barnaamijka aan doonayo inaan qodobkan aan si xoog ugu falanqeyno. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan igu heliyo, balse marka waxaan ku bilaabeynaa ciidamada TDF ta iyo weliba goobaha ay la wareegeen, duqeymo socdo, xabadii oo weli mataqaanaa ciidanka jahwareer xoogan uu ka taagan gobolka Tigreega. Soo dhawow Doctor Shade, waa aragtaa gobolka Tigreega iyo xaaladda halista leh ee uu sii gelayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladdu way qasan tahay. Hal mar ayay weji kala yeelatay markii hadalkii madaxweynaha kumeel gaadhka ee hadda la dhihi kara gacanta ciidanka TDF ta ee xukunka la wareegay deegaanka Tigray ayuu galay, ay dowladda Etoobiya ay inay ka jawaabayso ama ay haddaba qorsheeda waddo. Hal mar ayay muuqaalo soo baxeen ninkan oo qoraal iyo codba u duubay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kuna wargeliyey inay xaaladdu qasan tahay, gobolkiina lala wareegay, ayaguna ay gargaar deg dega u baahiyeen. Markiiba wasaaradda gaashaandhigu amar bay bixisay. Ciidamo taangida waaweyn wata ayaa ka huleelay dhankan deegaanka Canfarta iyo dhankan caasimadda deegaanka Amxaarada, ayagoo ay dul heehaabayaan diyaaradaha darooniska iyo kuwa kale miiguba ay dul socdaan, oo si ay hadday ciidamadaasi ay jagboonti ay weerar degdega gudaha ay la kulmaan ay durba uga jawaabaan. Markii halkaasi ay gaadheen, waxaa la sheegay inay rasaas xooggan ay ka dhacday meel aan sida uga fogeyn deegaanka loo ee galbeedka Anfed, inay halkaasi ay rasaas xooggan ay hal mar ka bilaabatay oo si lama filaan aha ay halkaasi rasaasta durbo way joogsatay. Haddana markiiba dee qayladhaantu meel kasta way isgaadhay, gurmadyada ayaa meel kasta kasoo qulqulay, inkastoo in ciidanka Etoobiya aynan weli gobolka Tigray gudaha u galeen oo weli sii ruqaan, sababto ciidanku si deg dega kuma socdaan. Halkii mar waxaa isgarab soconaya ugu yaraan 20 taangi ka badan oo qoryaha waaweyn beebay wax walba jiidaya ayaa si saf balaadheen u socdaan. Ciidan ma aha uu gaarigu intuu iska boodo oo baxsado uu meel fog uu istaaga ama magaalo gaari magaalo kasoo magaalo kale ku nasanayo oo u socda kaylaha kale ma aha. Waa ciidan aayar tartiib u soconaya, waqti loogu talagalay gobolkaas galaya, way isbarbar socdaan.
Isbarbar socdo.
Marka xaaladdu aad bay udagtay. Ciidankii Tigraygu waxay kasoo ciidanka TDF ta waxay kasoo baxeen magaalooyinka waaweyn oo dhan bay kasoo baxeen. Difaac bay xidhaan. Marka difaac weyn ayaa hadda xidhan oo dee muuqaalkaad arkaysa waa ciidanka TDF oo lagu daabulayo gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka ciidanku ay lahayn intuu buuxsamay yaa waxaa la isticmaalay cararogihii. Ciidankan hadda waxay saaran yihiin, aad arkayso, gaadiidka cararagoha ee ciidda rogayay ayaa lagu soo guray, iyo gaadhigii kale caadiga ahaa ee looriga ahaa, wax dhan ba wixii gaari rakaaba ayaa lagu soo guraya ciidamada TDF. Marka wejigii labaad ee dagaalka TDF iyo dowladda Etoobiya.
Marka TDF ta dadka haddaan fahansiino waa ciidamada gaarka ee Tigreega ay leeyihiin, militariga hore wey.
Waa militarigii hore ee dowladda Etoobiya ka tirsanaa ee waqtigii dagaalkii Tigray 2000 dagaalkii bilowday kasoo baxay militariga Etoobiya ee la dagaalamay ciidamadan ee dowladda Etoobiya oo TDF la dhaho.
Ethiopia aada weyn.
Dee TPLF tina way jirta, ogow, meesha waa TDF iyo TPLF, waa laba awoodood.
Iyo TPF labadi aada weyn.
TDF waa military, hadda TDF waa military, saraakiil baana xugmo sida Jenaraal Magbey iyo ninka la dhaho Bayane iyo Hayuman iyo ciidamo badan baa xukuma iyo madaxweyne ku-xigeenka, rag badan baa xukuma.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii mataqaanay.
Waa ciidan noocaasa. TPLF-tuna waa Gabrazion baa xukuma, waa Liyu Booliski ayaguna oo mabda gaaray wataan. Marka wax walbaba saacad walba ay qasmi karaan. Dowladda Etoobiya ma u suurtageli kartaa inay Maqala gaadho? Way adkaanaysaa, sababtoo waxaa laleeyahay ciidankan TDF waxaa taageeraya dowladda Eritrea ayaa taageeraysa oo garab weyn siinaysa, wayna ogdo hub iyo rasaas iyo xataa diyaarado.
Aada weyn.
Waxaa la sheegayaa jooga gobolkan ay Tigray ciidamada Eritreyaanku ay joogaan ee Raaya, oo hadday xaaladdu adkaato qudhigood kusoo biiri duqeymaha, sababtoo ta Etoobiya dagaalkan kuma socdo oo keli ah ciidamada TDF. Dalka Etoobiya dhan la xoro kusoo Eritrea dagaalka qayb bay ka tahay.
Aada weyn.
Ciidanka Eritrea qudhigooda waa la garaaci doonaa fadhiismaha ay kuleeyihiin Gobolka Tigray waa la garaaci doonaa. Marka xaaladdu baraka male ayay gaari doontaa siduu wax ku socdana. Ee masalan sidoo kale xog waxaa soo baxaysa in dad laleeyahay gantaal baa ku dhacay oo gaari watay ay duqeym ay ku haleeshay meesha la dhaho Abi Addi la dhaho. Dhimashadu way sii korodhaa laleeyahay. Dadkaas 20 qof baa lagu qiyaasay, laakiin way ka badan yihiin tiradu intaas yaa la sheegay. Gaarigii dhannaa waxaa la wixii ku dhacay hal bool ah gaariga lagama soo qaaday. Wax ku dhacay waa la garan waay. Ma dowladda Etoobiya duqaysay, ma Eritrea intay duqaysay bay dan kaleedo? Waxay tahay nimanka Tigrayga inay arrintaas kasii dhiidiyaan oo dhahaan dee Tigray waa niman midoobe og ay dagaalka wada galaan. Si kastoy ahaataba xaaladdu way adkaatay, dagaalkiina waa bilowday. Kolley meesha ku dambaytaan arkayna waa Abiy Axmed iyo Tigray iyo Eritrea oo Tigray kaabaysa sida xogta rasmiga ah ay leedahay. Sidoo kale xog waxaa soo baxday nin Geetaajo taabacsanaa, ninkii ah madaxweyne ku-xigeenkiisa Geetaajo, oo asaga Geetaajo la socday inuu baxsada la sheegaya oo Maraykan gaadhay.
Ko
رمضان مبارك.